Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxay mudanayaashii fadhigaasi maanta kasoo xadray ay xog waran ku aadan shaqada uu qabto sanduuqa horumarintu ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, mudane Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirku uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqada sanduuqaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii saatadha.
Waa shaqo abuur buu leeyahay iyo adeeg bulsho bixin. Waa imika mashaariicda beerahoo kale, dhinacna waa ka shaqo abuur, dhinacna waxa weeye waa ka adeeg bixin weeye. Marka guddidan National Planning Commissionka ee u badan wasiirada, laakiin ay ku jiraan hay'adaha bulshada iyo baarlamanka iyo xubnaha kaleba ay ku jiraan, waxa iyagu ay u arkaan inay mudan yihiin. Dabcan waxay ka turjumaysaa oo ka jawaabaysaa baahida iyo waddanka taalla iyo himilooyinkiisa iyo fursadihiisaba. Maaha baahidoo keliya, fursadaha laftigeeda waa leegaya. Dee meeshaynu fursad ku leenahay waa inaynu maal gashanno. Marka yaniga waxaan rajaynaynaa in waxa iyagu ay markaa gartaan inay noo mudan yihiin inay ka jawaabayso wadcigeenna, himiladeenna iyo baahideenna, ee aan ahayn mataqaana waxay markaa ay iska goosteen. Isaga qorshaha qaranka markaynu samaynayno, isaga nafsi ay ku qeexan yihiin mashaariicdii wixii noo mudan. Kaa waxaynu samaynay wadatashi sal ballaaran oo gobolladaynu la tashanay, oo maxaan idhahdaa xubnaha kala duwan ee hay'adaha bulshadaynu la tashanay, xubnaha kala duwan ee hay'adaha dawliga baynu la tashanay. Markaa runtii wuu sal ballaarnaa. Kan laftiisana waxaan rajaynaya dee sal ballaaran yahay. Kala hore saan sheegay, waxay noo mudan biyo, beero, xoolo, deegaan. Dee waxaan malanaya waa inta inoo mudan baan u malaynaya. Taa waxaan malanaya guddiga isku wada raacsannahay inay noo mudan yihiin. Insha Allah kuwa kalena waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwa ka turjumaayeen baahideena iyo himiladeena.
Intaa kadib waxay xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xaadiray ay wasiirka weydiiyeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha shaqada sanduuqaasi iyo sidoo kale shaqada guud ee wasaaraddaasi ay u hayso Somaliland.